Yuusuf Xaaji yaa taragta ku qaaday, markaasuu Jubbaland geeyey, suu Kismaayo aayar ka dejiyey, markaasuu anoo meyd wataa soo galay. Oo meyd goormu watay? Meeluu meyd ku watay ma jiraan. Ragga calashaan waxa weeyaan musharaxiinto waa inaad ku talagashaan. Ninkan wuxuu ku talagalay ninkii xabad kaga qaada unbaa ku waxaysan. Oday weyn baa wuxuu yidhi, war Axmed xilka ka daaya. Markaasaa la war maxaa dhacay? Ninka xilka waan u dhiibayna, xilka loo dhiibay. Markaasuu maya, ilaa wa ilaa waan u dhiibayna. Waa kan waa yahay, hadhow ha ku dilina buu yidhi, ha ku dilina. Nin caaqil u ahaa, aad u garasho dheer, wuxuu yidhi hadhow ogaadeenow haddaad u dhiibteene hadhow ha ku dilina, ha ku dilin intiis yee maraysaa maanta.
Nin oo gobolkiisii biyo la'aan hayso, gaajo ka jirto, abaara ka jiraan, dhibaato ka jirto, inuu maantana ka sheekeeyo maxaa la qabanayaa, see la yeelaya, see loo qabanayaa, horta ma ahan. Waa inaan ka sheekeyna gobolkanaga waxaan ku qaban lahayn, saan yeeli lahayn, saan qaban lahayn. Dhib baa ka jira gobolkanaga, gobolaba dhowr gobolaan leenahay, gobolada dhib baa ka jiro, waa gobollada ugu dhaqaalo badan oo webiga butaacaya, dadkana oonu dhamaanaya, badda malaayga soo tufaysaa, dadkana gaajo u dhamaanayaan.
Hadduu qabiil qiimo leeyahay, meeshuu nagay waan garanaynaa. Danteenna waxay ku jirtaa in dalka loo shaqeeyo si diblomaasi oo wanaagsan oo Ilaah Alla ka cabsi loogu shaqeeyo.
Axmed Saafi, maasha Allah, walaal soo dhawow, hamigaaga iyo hawadaadu ha sii sarrayso. Waxaa weeyaan ruux kasta haddaan nahay annagu dhallinyaradii reer Jubbaland, ruux kasta oo calashaan aan Axmed ahayn waan la shaqaynaynaa. Ruux kasta oo soo gala oon Axmed ahayn waan la shaqaynaynaa. Waxaa weeyaan ruux walbow waa inaad ku xisaabtantaa calashaan Axmed waktigiisii waa dhammaaday. Waxaa weeyaan mandatekiisiina waa dhammaaday, 10 sano haystay, wuu ku sii darsaday, wuu sii socdaa. Waxa weeyaan marka isaga timekiisii baa dhammaaday. Timeka waa inuu u banneeyaa dhalinta hadda soo kacday iyo ragga hadda soo kacay iyo ragga hadda bisil, waa inuu u banneeyaa kursiga oo uu calashaan si horumar loogu sameeyo. Waxaa weeyaan dhowr iyo tobankaa sane oo Axmed meesha fadhiyey ilaa up to now deegaamadii loogu talagalay muuna qabanin, halkaasuu hankiisii ku ekaaday. Waxaa weeyaan Joorey baa la rabay inuu qabto, Jubbada Dhexaa la rabay inuu qabto, caasimaddii inuu qabto. Waxaa ugu muhiimsanaa waxay ahayd deegaanka Jubbaland. Haddii caasimadiisii ay sidan tahay, muxuu Axmed qabtay? Wuxuu qabtay Axmed ma jiraan. Waa inuu isagay u ahayd magac iyo muuqba u ahaan lahayd hadduu qaban lahaa caasimadii Jubbaland, maanta waxaa looga dhisi lahaa taalo, si sharaf lena uga tegi lahaa kursiga, ninkii ku mudnaana oo u banayn lahaa kursiga. Caanaha igu shub meesha ma taalo. Axmedow, dadku way ku wada arkaan, kama caqli badnid, kama garaashiya garaad dheerid. Waxaa weeyaan maanta calankaaga ugu dhacay. Reer Jubbaland runbaa fiicane, way ku naceen. Dadku intaysan khadhaadh kuula sii tegin iskaga tag deegaanka adigoo si nabada oo si sharaf leh oga baxaya oo dadkii mudnaa aad ku wareejinaysa jagadaas. Waxaan leeyahay ragga musharaxiinta baan ayadana mid leeyahay, ragga musharaxiinto, Axmed naxariis janna Allaha ka waraabiye, Yuusuf Xaaji yaa taragta ku qaaday, markaasuu Jubbaland geeyey, suu Kismaayo aayar ka dejiyey, markaasuu anoo meyd wataa soo galay. Oo meyd goormu watay? Meeluu meyd ku watay ma jiraan. Ragga calashaan waxa weeyaan musharaxiinto waa inaad ku talagashaan. Ninkan wuxuu ku talagalay ninkii xabad kaga qaada unbaa ku waxaysan. Oday weyn baa wuxuu yidhi, war Axmed xilka ka daaya. Markaasaa la war maxaa dhacay? Ninka xilka waan u dhiibayna, xilka loo dhiibay. Markaasuu maya, ilaa wa ilaa waan u dhiibayna. Waa kan waa yahay, hadhow ha ku dilina buu yidhi, ha ku dilina. Nin caaqil u ahaa, aad u garasho dheer, wuxuu yidhi hadhow ogaadeenow haddaad u dhiibteene hadhow ha ku dilina, ha ku dilin intiis yee maraysaa maanta. Waxaan idin leeyahay maanta musharaxiinta Jubbaland u tartamayso waa inaad ninkaas oola tagtaan calashaan wax kale ma laha. Waa in deegaamada khawaarijta intii laga xoreeyo, waa in deegaamada intii khawaarijta laga xoreeyo lagu fadhiistaa kursigii Jubbaland, welibana caasimadii lagu fadhiistaa, weliba sida ugu dhaqsaha badan loo qabtaa deegaanka. Dowlad kasta haddii lasoo dhiso, Axmed waa lagaga badbaadiy. Dowlad walba haddii lasoo dhiso, dadka deegaankaasa waa inay isku tashadaan, welibana dadka ay wax ka maqan yihiin ee deegaamadoodii ayna xorta ahayn ee uu diidsiiyey waa iswada garanayaan, wayna is og yihiin. Waxaan leeyahay deegaanka Joorey wuu tacadiyey, deegaanka Jubbada Dhexe wuu ku tacadiyey, Gedo waa xor, meesha la dhaho Dhobley iyo intaa dhexe ee waddada la marayo ee Kismaayo lagu tegayo keliya unbaa nabada calashaan yaa ciidamada Kenyaanku ay fadhiyaan oo AMISOM ay fadhidaa. Waxaa weeyaan Axmed waxaan leenahay, Axmedow, waktigaaga wuu dhacay, waa lagu nacay, walaalow si nabada noo dhaaf, noo calashaan nimanka mudanna u dhiib xilka, u wareeji. Musharaxiintu hadduu nin kale isku adkeeyo kursiga, waa inaad intaad qaab qabiil loo dhaqmo Nin walba qabiilkiisa wuu haystaaye, intuu qorigiisa qaato waa inuu deegaankiisa xoraystaa oo khawaarijtana ka xoraystaa, Axmedna deegaanka laga qabtaa. Waayo dalka iyo dadkaba badbaadin bay u baahan yihiin. Dadka aqoon-yahaniinta sida Axmed oo kale, Cabdulaahi oo kale, Shakuul oo kale, Cabdi Cali Raage oo kale, nimanka musharaxiinta oo dhan, kuwa gudaha jooga iyo kuwa bannaanka joogaba, waa inay ku talagalaan, welibana isu bahaystaan oy noqdaan maxay? Badbaado qaran waa inay noqdaan. Ninkii soo gelaya ha soo galo, laakiin maanta dalka iyo dadka badbaadiya. Saasaan ilahay. Aadna waad u mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Dadka kulli waan salaamaya, walaalayahay, ugaasyada, madaxweynaha sharaxa, kulli waan salaamayaa. Salaamullahi calayka. Meeshan hadal uma baahno, waxay u baahanta waxqabad, in wax la qabto u baahanta. Qof kastoo meeshan fadhiya waa ka warraba Jubbaland in maanta u sharaxno ma ahan. Waa inaan ka sheekeynaa sida wax ugu qaban lahayn, sida wax u qaban lahayn waa inaan ka sheekeyna oo saas iyo saas u qabanno. Wax yaala quma aniga nin oo gobolkiisii biyo la'aan hayso, gaajo ka jirto, abaara ka jiraan, dhibaato ka jirto, inuu maantana ka sheekeeyo maxaa la qabanayaa, see la yeelaya, see loo qabanayaa, horta ma ahan. Waa inaan ka sheekeyna gobolka anaga waxaan ku qaban lahayn, saan yeeli lahayn, saan wax ku qaban lahayn. Dhib baa ka jira gobolka anaga, gobollo dhowr gobolaan leenahay, gobolada dhib baa ka jiro, waa gobollada ugu dhaqaalo badan oo webiga butaacay, dadkana oonu dhamaanayaa, baddiba malaa'ig soo tufaysaa, dadkana gaajo u dhamaanayaan. Ma fahanteen? Marka walaalayaalow, aniga warkayga waa kooban yahay, waan salaamaya. Assalaamu calaykum. Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan araxiim. Bismi illaahi raxmaan araxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam, sayidina mowlana Maxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Dhammaan waan salaamayaa marti sharafka ka soo qayb gashe madashan qaaliga eh, dhalinyarada, odayaasha dhaqanka iyo culamo awdiinka, musharax madaxweyne Master Axmed, aad baan u salam. Waxaan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xalfaddan waxaa la yidhahdaa soo dhaweyn weeye. Waa inaan soo dhaweyn ka hadalno. Waan soo dhaweyneynaa musharax madaxweyne, waxaan leeyahay welcome, soo dhawaaw baan leenahay. Intaa kadib, walaalayaal, waxaan rabaa inaan u sheego Jubbaland. Ani Jubbaland inaan dhaho ma jecli, Cabdiqaadir ahaan aan Jubbaland dhaho ma jecli. Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose, Gada yaan dhahaa, laakiin waa lasku soo qabta, waa lasoo gaayo, shortcut la sameeyo. Iminka waxaa loogu yeeraa Jubbaland baa loogu yeeraa. Deegaankaas ninka ugu taariikh badan baana markii runta laga hadlo, xaqiiqada laga hadlo. Maxaa yeele ninkii u horreeye eh beesha Warday Cale wuxuu yimaaday 1636duu imaaday. Xaquuqda maanta aan kuleeyahay markii laga sheekeeyo, Soomaalida kale way yaabta oo way eegta, waxay dhahta, maxaa dadkan ku dhaca? Marka annaga dad reewaamaan nahay, xoogaa dulmigana waan ku yarnahay, xoogaa waan iska degannahay, qaylada iyo borobolanka inta badan ma jeclin. Hadda garaadka waana garaadkaygi, markuu beelaha Soomaaliyeed uu tirinayo beeshii ree Cale wuu ka tagay oo wuxuu ku yidhaha, talow qolihi kale muu sheega un intaa waa kaftayaa garaad. Marka aniga dadkaa deegaanka degan, marka runta laga hadlo oo xaqiiqda laga hadlo, nimaan run sheegeen been baa u keensan. Dadkaa meesha dan dad badan baa degan, wallahi bilah tale kale ma jecli, aad baan u jeclahay dadkaa meeshaa degan. Dad nabadeed weeye, dad waxaa weeyaan aada u wanaagsan, dad qiimo badan weeye. Qabiil iyo qurun iyo bakti oo ay garanayn baa la soo geliye. Biyo fadhaa waxaa la biyo socdaan baa kiciyaan baa la yidhaha. Dadkii maanta waa artaa waxa haasta, waxaad laga sheekeyn kar maaha. Waxaan usoo noqonayaa maamulka meesha ka jira. Inaan qaniino ma rabi, laakiin Soomaali waxay ku maadee nin gurbaan qaaday ilaaq dalbay. Waa la taabanaya Axmed, aad baa loo taabanaya, laakiin kuma sii dheeraanaya. Waxaan u baahannahay annaka marka haddaan nahay saddexdaa gobol, waxaan u baahannahay fikrad saliime. War dadka waxay leeyihiin iyo waxa ka maqan ay kala garan waayo waa dhibaata. 13 years ago nin meel iska fadhiyo oo cid la talinaysan aansan jirin, war sidan wax kuma socon karaan haddii la yidhaahna, ummaddii waxaad moodaa qofka fikirkiisaba waa lagu colaadinaya. Adduunka ma shaqeyso waxaas, waxa adduunka ma shaqo, caalamka ma shaqeeyo. Adduun casri baan maraynaa, global village baan maraynaa. Aniga iyo wiilkay waan kala fikra duwannahay, inaan wiilkay ku colaadiyana ma aha. Marka walaal, waxaan leenahay reer Jubbaland, gacmaha isqabsada. Qabiil wax kay hadduu qiimo leeyahay, qaranka Soomaaliya meeshuu u geeyay nin kasta waa ogyahay. Qof kasta oo Soomaaliya ka imaade wuu garanayaa hadduu qabiil qiimo leeyahay meeshuu nagaya, waan garanaynaa. Danteenna waxay ku jirtaa in dalka loo shaqeeyo Si diblomaasi oo wanaagsan oo Ilaah Alla ka cabsi loogu shaqeeyo oo musharax, hadda musharaxiin badan baa jirtaa, isbeddel dhan baan u baahannahay. Waxaa weeyaan qofkii hore joogana wuxuu qabtan lagu ammaano, wuxuu qabanina aan lagu ammaanin. Waxaan leeyahay walaalayaal, aad iyo aad baad umahadsantihiin. Hadalka waan dheereeya. Marka soo dhawaada Jubbaland oo midaysan oo annagoo walaal oo ehel oo gacmaha isqabsano inaan deegaankeena wajahno, isbeddel mid dhabe aan ka samayno, saasaan wax ku noqon karnaa oon Soomaaliya gobollada kalena oola xisaabtami karnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.